Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalih wasaxbi ajmaciin, amaa bacd. Cashirkan waa kii 29aad ee ka mida min kitaabi aljinaayaat min alminhaaj. Waxaynu ku soo jirro inoo dembeeyey kitaabu sariqa, xaddu qadci saariq ayaa inoo dembeeyey. Waxaynu soo maray sariqadu ama tuugnimadu ama xatooyadu inay leedahay arkaan saddexa. Sariqada oo xatooyadii ah, ninka saariqee waxaday oo tuugga ah, iyo masruuqi oo shaygii la xaday ah. Saddexdaa tiir ayuu ku taagan yahay kitaabku. Mid walbana wuxuu leeyahay shuruud iyo masaa'il iyo axkaam khusaysa, rugni walba gooni u leeyahay. Rugnigii u horreeyey ee masruuqa ahaa, wixii la xaday iyo hantidii la xaday ahayd, ayaan ku soo jiray shuruudeedii. Waxaan soo marray saddex shardi, oo shardiga koowaad uu ahaa shaygaa la xaday waa inuu dhan yahay rubcu dinaar iyo wax ka badan. Shardiga labaadna wuxuu ahaa shaygaa uu ruuxu xaday hantida ah waa inuusan asagu lahaynoo cid kale ay leedahay. Shardiga saddexaadna wuxuu ahaa waa inaan shubha jirin, hantidaa ruuxu uu xaday wuxuu ku leeyahay ama ka khuseeya waa inuusan jirin. Saddexdaa shardi baynu soo marray. Shardigii marka afraad baynu ku joogsanno ahaa alraabic. Shardiga afraad wuxuu ku saabsan yahay waa in hantidaasi ay tahay hanti la dhowray oo taalla meeshii loogu talagalay taalla. Muxuuna yidhi sheekhu: alraabicu, shardiga afraad waxaa weeye kownuhu, shaygaa la xadahya waa inuu yahay muxrasan, mid la dhowro la ilaaliyey oo meel wanaagsanoo hanti lagu dhowray yaalla waa inuu yahay. Shardigan daliilkiisu waa laba daliil. Daliilka koowaad waa sunnada, axaadiis dhowraa ku timid uu nabigu ku tilmaamay hantida beertoo kale iyo masagada oo kale, meel haddii laga xado gacanta laisu goynayo, iyo meel haddii laga xado aan gacan laisu goynaynin laakiin dandhow iyo ganaax ay leedahay. Axaadiis dhowraa ku timid macnaha asaga: laa qatca fii hamarin mucallaqin walaa fii xariisati jabalin, faidaa aawaahu almaraaxu aw ilmuraaxu aw iljariinu falqatcu fiima yablugu fiihi hamana almijani. Muraax baana fiican. Jariinkuna waa meesha midhaha timirta la dhigo, sida baydarkaoo kale, meesha badarka la dhigoo kale ah. Marka hantiyooyinka qaarkood nabigu waa tilmaamay meeshii lagu dhowrayey ama lagu ilaalinayay haddii laga xado gacanta laisu goynayay. Hantida inteeda kale ee nabigu uusan sheegin calayhi salaatu wasalaam, culummadu waxay uga qiyaas qaateen tii la sheegay. Ta la sheegana waxay u arkeen inuu mithaal iyo tusaalayn uu yahay, inta kalena baabka ayay mariyeen. Daliilka labaad ee loo xujaysto waa alijmac. Alijmaac, ijmaaca aimo dhowra soo guuriyey. Xalay waxaynu ka sheegnay alimaam ibn Mundir fii kutubihi, wakadalika alxaafid ibnu Cabdilbar fii kutubihi, khaasatan alistidkaar. Waxaa lamidoo isna soo guuriya Ibnu Qataan, Abulxasan Alfasi, Ibnu Qataan Alfasi, kitaabkiisa Aliqnac bimasaa'il ijmac la yidhahdo, mujalladka u dambeeya, kitaabu sariqa markuu marayo. A'immadu marka ijmaaca ay soo guuriyeen iyo sunnadu intay tibaaxday, wax daliiloo khilaafsan lama hayo. Culimmaduna hawshaasi way isku raaceen, waxaan ka ahayn addaahiriya. Waa innaga xalay soo tilmaannay daahiriyu. Daahiriyana wax daliiloo hadda ay cuskadeen laa kitaaban walaa sunnatan walaa ijmaacan walaa qiyaasan saxiixan maanan arag. Allaahumma waxay un ku dhegeen keliya cumuumka aayadda, wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa bay ku dhegeen. Marka iyagu waxaa lagu yidhi nisaabku qur-aanku ma sheegine, maxaad nisaab u shardinaysa? Marka waxay dhaheen sunnaa sheegtay, kanna waxaa lagu yidhi sunnaa sheegtay, ummadduna waa ku ijmaaceen. Ibnu Xazm oo kale markuu isku dayay inuu jumhuurta hawshaa ku radiyo, wuu waayey wax salafa uga horreeyay hawsha ayada, in xirsiga la diido, la inkiro oo la yidhaahdo hanti walboo gaadhay rubcu dinaari wax ka badan ruux xada gacantaa la goynayaa la itlaaqo. Wax salafuu qabo wuu keeni waayey imaamku, wuxuuna markaasi naf ka dayay, xalow annaga soo tilmaannay, inuu salafku khilaafka isku khilaafeen ninka hanti xada laakiin asagoon weli gurigii kala bixin la qabto, ma gacantaa la goyn mise maya? Jamaaca min asalaf waxay dhaheen marba hadduu meeshay taallayba uu ka qaado, guriga buusan kala bixin, gacantaa la goynaya. Qaybna waxay dhaheen ilaa uu kadinka kala dego weli gurigii bay ku jirtaa, weli gurigii bay ku jirtaa oo bannaankii maysan tegin.
Marka waa innaga xalay sheegnay, taasi waxaa weeye addacwa acamu min addaliil. Wixii laysku hayay eed sheegatay iyo aahaarta aad keentay isma laha. Dacwadaadaa ka caamsan, waxaad sheegatay baa guda ballaadhan, aahaartaad keentayna masale khaasay ka hadlahayaan. Daliilkana waxaa la rabaa inuu waxaad sheegatay daboolo oo uu ku beegmo ama uu ka badan yahay oo ka caamsan yahay. Ayib, intaasi markaynu ka tagno, cashirku wuxuu ku dul wareegayaa hal daabit oo fiqi ah iyo hal qaacido oo usuuli ah iyo asale xanafiye iyo jumhuurta kale leeyihiin. Kan u dambeeya haddaynu ku horayno, jumhuurtu waxay leeyihiin xirzu kulli shayin waa bixasabihi, xirzu kulli shayin waa bixasabihi, ama xirzu kulli shayin waa calaa xasabi maa yaliiqu bihi curfan. Shay walba oo hanti ah waxaa lagu dhowraa oo lagu ilaaliyaa meeshii dhaqan ay ahayd in la dhigo lagu dhowro. Dahabka meel baa la dhigaa, xoolaha xeraa lagu xareeyaa, lacagta meel baa la geliyaa, dharku meel buu leeyahay, wixii dhuuni ee la cabo ama la cuna meel bay leeyihiin. Idan waa xirzu kulli shayin min alamwaal waa maxay? Waa bixasabihi ama calaa maa yaliiqu bihi curfan. Qaacida waa qaacidatu ljumhuur, jumhuurtoo dhan baa halkaa maray, waxaan ka ahayn xanafiyo. Daahiriya hadee meesha inaguma jiraan, horaan bay inaga soo diideen xirsiga, inaga daaya ayagu. Marka hadday jumhuurtu sidaa yidhaahdeen, wax walboo nisbe iyo xasab iyo ku dhisan iyo taqdiir wuu iskhilaafahaya. Haddaba xirzu lamwaal yakhtalifu bixasabi alamwaali wa bixasabi alaxwaali wa bixasabi alawqaat. Saddexdaa xaalo, maalka geela iyo xoolaha xeraa la geliyaa, xeradii xoolaha la dhigahayay lacag haddii la dhigo oo lagu xado ma dhowrsano. Raashinka meel baa la dhigaa, meeshii raashinka haddii lacag iyo dahab la dhigo waxaa lagu dhihi xoolihii waa dayacday dahabka ahaa. Marka idan waa iskhilaafaya, alxirzu yakhtalifu bixasabi alamwaal wa bixasabi alaxwaal. Xagga xaaladda, maxaalad amniba oo adduunku nabad yahay oo dowlad islaama fiican ka jirto oo dadku edeb leeyihiin oo faraqaadqaad uusan jirin oy tuuga badnayn oo la dharagsan yahay, mise waa xilli far iyo suul laisku qaadahayo, xaaladdu ay liidato oo amnigu faraha ka baxay oo la isboobayo oo la isbellaqaysanayo. Bixasabi alawqaat, habeenkii maalinkii baa kala duwan, habeenkii maalinkii ayaa kala duwan. Marka inahaas baa ku jira ra'yiga jumhuurta. Ama alxanafiya, waa inagii tilmaana, waxay leeyihiin maa kaana xirzan limaalin fahuwa xirzun lijamiici alamwaal. Xanafiyo waxay dhaheen maa kaana xirzan linawci min almaal, wixii xirzi u noqda, yacni dhowrid u noqda, goob walbo hanti lagu ilaalin karo, hantidaa noocii dooni ha noqotee, goobtaasi waxay dhowrid u tahay iyo xirzi iyo ilaashamo u tahay hanti oo dhan, hanti oo dhan. Xirida geela hanti taalla haddaad qaadato dahab iyo fida ah, gacantu kaf. Maqsinkii iyo bakhaarkii la dhigahayay raashinkii iyo badarkii dahab yaalla haddaad la kacda iyo lacag la dhigay, gacantu waa kaf. Maa kaana xirzan limaalin fahuwa xirzun lijamiici alamwaal. Qaacida asalka waa asl xanafiya, asl jumhuurna waan tilmaannay. Qaacida usuuliga ah waa xirziga. Xirzigu yay khusaysaa oo in badanna waad soo marteenoo waa inaga soo marray alismu idaa culliqa bixukmin walam yuxadda bilugatin walaa sharcin rujica fiihi ila alcurfi. Qaacidaad soo marteen weeye. Ismi walba oo xugum lagu xidho, isimkaas iyo magaca haddaan shaaricu uusan qeexin oo uusan koobin oo uusan quyuud iyo shuruud ku xidhin oo uusan sharxin oon faahfaahinin, luqadaan u laabanayn. Luqadiina haddii qeexid iyo faahfaahin laga waayo iyo xadayn iyo taqdiirin laga waayo, waxaan u laabanaynaa curfiga iyo dhaqanka. Alxukmu idaa culliqa bismin, ismigaana lam yuxadda bisharcin walaa bilugatin, rujica fiihi ila alcurfi. Tii weeye. Marka xirsigii sunnadu qaybo ka mida ay sheegtay, laakiin quyuud aysan u samaynin xirsi caam ah, waxaan u laabanaynaa curfiga u laabanaynaa. Haddaba qaacida waxaa ka soo baxay daabidkii fiqiga ahaa ee ahaa ma huwa alxirzu. Xirzu waxaa waa maa laa yucaddu saaxibuhu mudayican, maa laa yucaddu saaxibuhu mudayican.
Alimaam Alghazaali baa iskale daabitkaas, kitaabkiisa Alwajiiz buu ku sheegay, Shaaficiyada ka dambaysana waa qaateen. Madaahibta kale oo dhanna waxaa weeye halkaa unbay marayaan bilmacnaa, lafdiga baysan isticmaalin, laakiin bilmacnaa. Xanafiyadu markay ku leeyihiin maa kaana xirzan limaalin fahuwa xirzun lijamiici alamwaal, waxay u jeedaan ninkaa mudayici ma ah, agtaayada hanti meel lagu dhowray buu dhigay, ma asagaa wax bi'iyey bay taagan yihiin. Xogow Raafici iyo Sharxu Kabiir wuxuu ku yar eedeeyaa Ghazaali inuu ku tacriifiyey xirsigii bididdihi ka tacriifi aliimaani bitacriifi alkufri. Maalan adoo lagu yidhaahdo ma huwa aliimaan, markaas waa cadam alkufri billaah, cadam alkufri billaah. Marka waxaa la rabaa inaad tiraa iimaanku waa qowl iyo camal, oo waa aliimaanu billaah oo kada aad sharaxdo oo calaa wajhi alihbaat ku keento, naqiidkii ama muqaabilkii baad ku tacriifisa. Wayna fiican tahay mararka qaarkood in shayga lagu tacriifiyo bididdihi idaa kaana mutaqaabilayn, xaggana uu ka kooban yahay ama uu ka urursan yahay. Dhibba ma laha. Marka maa laa yucadu saaxibuhu mudayican waa xirzi. Maxaa kaaga soo baxay? Maa cudda saaxibuhu mudayican fahuwa hayru xirzin. Intaasay marka ku dul wareegaysaa daabidka fiqiga ah ee khuseeya baabu sariqa khuseeya iyo qaacidada guud ee usuuliga ah iyo asalkaas jumhuurtu ay leeyihiin Xanafiya ku khilaafeen. Marka matnigaynu dareegaynaa insha Allahu tacala, wixii markaa soo baxaan arkayna. Sheekhu wuxuu yidhi marka kownuhu baa la shardiyaa shaygii la xaday, hantidii la xadaya inay tahay muxrasan mid la ilaaliyey, bimulaaxadatin daymo iyo eegmo iyo dhowrad lagu ilaaliyey, aw xasaanati mowdicihi meeshuu yaallo adkaanteeda iyo xidhnaanteeda lagu ilaaliyey. Fain kaana bisaxraa, horena waa inaga sheegnay oo nidhi haddii curfi ahaanba maalku waxaa lagu ilaaliyaa laba uun, laba uun baa lagu ilaaliya, imaa in indho lagu hayo oo il lagu dhowrayo, iyo imaa goob lagu kalsoon yahay oo guri iyo maqsin iyo bakhaar iyo meel in lagu xidho. Marka siyaanat lamwaal baa intaa ku timaada, ima almulaaxada walmuraaqaba wa ima xasaanatu mowdicihi wa thaqaafatihi wathaaqatihi cafwan. Haddaba markuu wuxuu yidhi sheekhu fain kaana maalkii masruuqi wey, fain kaana almasruuqu shaygii hadduu yaallo bisaxraa'a meel bannaan, yacni waa meel mubaaxoon cidna lahayn oon xidhnayn, aw masjidin ama masjid buu dhex yaallaa, ushturida waxaa la shardiyaa dawaamu lixaadin, daymo joogtaynteed baa la shardiyaa, inaad daydo ood meeshii dhowrto oo dhugato isha ku haysaa la shardiyaa. Marka dawaamu lixaadkaas way ka murmaan muxaqiqiinta shaaficiyadu. Dawaamu lixaadin baa la shardiyaa calaa xasabi alcurfi, isha inaadan ka qaadin ood isha ku haysaa shardi ah laga fahmayaa idlaaqa minhaajka. Loomana jeeday leeyihin, waxaa uun loo jeedaa kolley hanti si loo dhowri jiray u dhowr oo kolba ka kormeer oo isha ku fiiri oo haddana dee danaha iska qabso, haddana ku ilnaqo ka warqaban baa loo jeedaa. Laakiin isha ha ka leexini, baalkaba haddaad ka leexiso oo la qaado mudayici baa tahay, ruuxaana gacanta la goonayo looma jeedee, hantida uun sidii dhaqan ahaa iyo caadaha loo dhowraa loo jeedaa bay yidhaahdaan. Xadiidka Ibni Cumar baana tilmaamaya in saxaabi uu dhigtay gaashaan, ayuu dhigtay qaybta dambe ee dumarka masaajidkay ku tukan sufatu annisaa, kadib nin baa xaday, ninkii gacantaa la gooyey. Masjidka markaa dee gaashaanka dhex yaalla in laguma haynin, maalinkuu ninku dhigay ilaa markii la qaaday meeshuu un ku hayay, mise meeshu wuxuu u dhigay inay nabad tahay oo masaabeyд Ilaahay yahay oon wax laga xadaynin uu ku aamino uu ka tegey. Kadibna nin baa far suul ku qaaday, gacantaa loo gooyey. Taa wuxuu tusayaa marka in xirsigu uu iskhilaafay biikhtilaafi alamwaali waalaxwaal. Xadiidkii Ibni Cumarna waxaa soo saaray sunanka iyo Axmedba. Wain kaana kaa marka waa maalka markuu yaallo meel mubaax ah oo mawaad oo kala ah, saxare, masaajid aan cidno lahayn oon bini aadam gacantii ku jirin, ushtirida dawaamu lixaadin cala alcurfi, aaman ku dayna culays ma laha. Wain kaana maalkii hadduu yaallo bixisnin, daar buu yaallaa. Xisnigu hadda waxaa loo jeedaa waa meel la dhowray, la dhisay, axad uu iska leeyay, milki ku jirta. Kafaa waxaa ku filan ruuxaasi shayga ilaalintuu ilaalinayo lixaadun muctaad, daymo iyo fiirin dhaqan loo leeyahay. Xalay wanagii soo lixaadka iyo laxaadku farqi baa u dhexeeya. Lixaadku waa daymada iyo eegmada iyo fiirinta, amaa laxaadku waa ilqoodhkaas, ilqoodhka geeskaa isha laxaad baa la yidhaahdaa.
Qaybtan soo hore ee ilyarada inagu naqaanona muuq baa la yidhahdaa, muuq iyo lixaad, muuq iyo laxaad baa la kala yidhaahdaa. Marka Soomaaliduna waxaan umalay wuxuu dhan ilyara isla dhahan baan u malay. Sheekh Cali wuxuu isagu yidhi kan ilqoodh baa la yidhahdaa.
Sax waa. Warkan ka arkaad leedahay.
Ilqoodhka hadda markaad isha saa u tuurtay ruux xag ka fiirisaa, reer koonfureedkunu ilguray bay ugu fiiri yidhaahdaan, kuwan kalena ilqoodhku iga egay dhahaane. Meeshan ma ilqoodh baa la yidhaahdaa? Shaqaday ishu qabanaysa magac bay leedahay oo dhanka ruuxa loo eego, ilguray iyo ilqoodh waxaa tidhahdaba. Goobtana magac bay leedahay. Meeshan magaceedu ma ilqoodhkaa unbaa?
Waa ilyara sax.
Yaa
Ilyarada saxan umay magaxaan, laakiin ficilka waa.
isha goonkeeda miya? Ilyaradu waa qaybtan hore, Cabdirashiid. Ilyaradu waa tan sanka soo xigta. Ilyaradu midda sanka xaggiisa soo xigta wey. Adu marka ilqoodhkan baan ku daynaa way idinkaasa waaya. Sheekhu wuxuu uhi: wastablun xirzu dawaaba laa aaniyatin wa hiyaabin, wa carsatu daarin wa sufatuha xirzu aaniyatin wa hiyaabi bidlatin. Qolyaha minhaajka qodqoda waxay sheegaan wowdu waa laga fiican yidhaahdaan, wowdu waa laga fiican yahay. Waa runtooda, waxay u jeedaan shay haddaad marka hore isagoo kooban sheegto, isagoo koobanoo dudubanoo mujmal haddaad sheegto, kadibna aad rabto inaad faahfaahiso, wow lama isticmaalo, fa baa la fa tafsiil. Fastablun inuu yidhahday ahayd, fastiblun ama faistablun inuu yidhaahdo, ilan waa tafsiil. Waxaad soo kownuhu muxrazan bimulaaxadatin wuu soo sharxay. Marka mar hadduu qaacidadii sheekhu fadhiisiiyey oo tandiirkii ta'siiliyey, tafriici oo masaa'ilkii ahaa waa tafsiil. Tafsiilkana waxaa lagu bilaabaa fa, wow lama isticmaalo. Almuhim waa un iska un faniyaadka, dhib ma laha. Wastablun wa istablun golofardoodkii. Istabligu waa xerada fardaha lagu xareeyo, baqlaha iyo fardaha iyo waxyaabahaas noocaas. Xirzu dawaaba, xoolaha waxay u tahay xirzi iyo xero. Xirzu dawaaba laa aaniyatin wa hiyaab, weelal iyo dhar ooma aha xirzi ooma aha. Xeradii xoolaha ama fardaha haddaad dhar dhigto ama aad maacuun iyo faraajiin dhigto, sana lagu xado, adaa dayacay, xirzi ma ah. Laakiin fardihii iyo geelii haddii xeradooda lagala baxo, adu maadan dayicin. Ayib, Sirajudiin Albulqiini iyo wiilkiisa Calaamudiinba waxay rajaxaan istabligu inuu yahay kadaar, istabligu inuu yahay kadaar, daartoo kaleu la mid yahay. Xirzu dawaaba basa ma ahe, waa xirzu aaniyatin wa hiyaabin wa dawaaba, waxoo dhan bay taagan yihiin. Ayib, laakiin uun hiyaabta ayay waxay ku qaydahayaan waa inay tahay hiyaab khasiisa ah, dharkii xoolaha lagu dhaqahayo oo kale matala, ama fardahaba lagu sancaynhayo oo kale mooye. Ayib, dhib mala, curfigaa un baa loo laaban, curfigaa kala xukumaya. Laa aaniyatin wa hiyaabin. Haddii marka dariiqada Bulqiini aad marto, hiyaabka waxaad ku qaydaysaa nafiisayni ama nafiisaatin aw nafiisatin, dhar fiican oo qiimo badan oo ma aha xirsi, laakiin dharka bidlada ah ama hunka ah ama khasiiska ah waxay u tahay xirsi baad ku qaydaysaa. Sida minhaajkana kala qaadi maysid, waxaad dhihi dhar oo dhan iyo weel oo dhanba lama dhigi karo xeradii fardaha, xirsina oo ma ah. Wa carsatu daarin, daar muxuu ahaa bannaankeed iyo wa sufatuhaa ardaageedii xirzu aaniyatin. Carsadu iyo sufadu farqi yar baa u dhaxeeya. Marka hadda fuqadu aad eegta, carsadu matalan waxaa idinku hadda u taqaanaan waaye kaatikaatiga guriga, soo ma taqaanaan? Qolalkii inta yara u dhaxaysa, qolkan iyo qolka kale in yaroo la maro sooma dhaxayso, intaa way carsadu. Sufaduna albaabka koree laga soo galo guriga weyn iyo qolalka bannaanka u dhaxeeya wey, ee ardaaga inagu u naqaano. Way fahanteen bay la tahay. Nimanna way cagsiyaan oo carsaday ardaaga ka dhigaan, sufadana waxay ka dhigaan qolqolkii u dhaxeeyey guryaha.
Barandada, barando.
Yaa
Barando sooma.
barandadu show waa balakoonke, barandiya balakoon soo isku mid ma ahayn.
Anu barande dhanka balakoonkan u aqaanaa.
May, waa meesha macnaha la harsado weeyaane, intaan guriga la gelin lagu sii nasto. Meesha lagu sii nasto. Balbalada macnaha malaa balbala.
Balbalaa la garanaya taasi. Meesha barandada maaha deeta laga hadlayo, waa dhulka bannaan ee derbiga kore iyo u dhexeeya guryaha. Almuhim inaad fahanteen baa muhiim ay dhaafiya. Wa carsatu daarin, daar guri qolqolkii iyo wa sufatuhaa barandadeeda ama ardaageedii, xirzu aaniyatin weelal waa lagu dhowraa, iyo wa hiyaabi bidlatin dhar hun ah. Bidladu waa dharka lagu dhaaraanto ee shaqada lagu qabsado, dhar howleedka ah. Laa xuliyin wa naqdin, bilad iyo lacag ooma aha xirzi. Bilad oo dahab iyo fido iyo lacagtii adkayd haddee ama lacagtan caadiga xaashida aba ooma noqonayso weeye meel lagu ilaaliyo, laanna curfigaa diiday. Curfigaa wuxuu keenayaa in lacagtu meel gooni ah la dhigo, dahabku gabdhuhu meel gooni ah ku xasaystaan, ayib, alaabtaana meel gooni ah la dhigo. Wadaadkii Bulqiini ahaa ee kitaabkiisa Tasxiix Minhaaj inaan weli la daabicin baan u malaynaya, inta uu laga soo guuriyo ee Ciraaqi iyo wiilkiisa Calamudiin uu ka soo guuriyaan, waxay leeyihiin wuxuu qabaa sheekhu kana soo guuriyey xataa naska uu ka soo guuriyo umka alum, naskuna wuu ku jiraa fi lum waa ku arkay, iyo Mukhtasar Musani, in ay u tahay carsadu daar, ardaaga iyo qolqolka gurigu wuxuu u yahay xirzi lacagta iyo aaniyadaba, lacagta iyo xulidaba, lacagta iyo xulida wuxuu u yahay cars. Ayib, Shaafici wuxuu leey walbuyuutu almuglaqatu xirzun lima fiiha, walbuyuutu almuglaqa xirzun lima fiiha. Guryaha kor ka xidhan ee ganjeelku u xidhan yahay, albaabkuna u xidhan yahay, waa xirzun lima fiiha. Wuxuu leeyahay Bulqiine ma kala qaadan imaamku, wax walba oo dhex yaalla dahab iyo xuli iyo lacag kulli xirsi bay u tahay. Tafsiilkan uu minhaajkii Raafici wataanna ma yeelayna buu leeyahay. Bal wuxuu yidhi Abu Xamid Alisfirayini, Abu Xamid Almarwasi iyo culamaau lmadhab alkibaar saasay qabaan, wa huwa almuctamadu fi lmadhab buuri. Wadaadii dambe mutaakhiriintaana Bulqiini mar hadduu masalada qabto waa adagtaa inay ka ridaan, way adag tahay, lanna waqti buu fadhiga ku bixiyey, umku isku dayay inuu sharxo tahdiibiyo, isagoon dhammaynin buuna ka dhintay. Almuhim masalada isku ogow. Walow naama hadduu seexdo bisaxraa'a meel bannaan buu seexday, aw masjidin buu seexday masjid gudihii, calaa thawbi mara dusheed, aw tawasada wuxuu barkaday mataacan alaab, fa muxrazun weeye. Maradaa ruuxu huwanaa gu'iisiiyo dharkuu qabay iyo labiskiisi iyo tuu barkaday iyo boorsadiisiiba way ilaashan yihiin. Haddii marka laga hoos bixiyo hanti xirsu mitleeda laga qaaday weeye, ruuxaana waa tuu gacanta la goynaya. Xadiidkii Safwaan ibni Umaya baana asal masalada u ah. Haddaba falow inqalaba, falow minhaaj ama waa mithaal ama waa ixtiraaz baa la yidhahdaa, in badanna waad soo martin. Ama masalo hore wax ka soo reebaysaa oo waa ixtiraaz iyo afeef weeye, ama waa mithaal. Tii hadda aan marayna maxay ahayd? Walowdii hore waa mithaal, tanna dambana waa ixtiraaz. Falow inqalaba hadduu isrogo, ninkii jiifay baa gu'i ka galgashay oo barkintii uu dhigtay buu ka galgashay. Falow inqalaba hadduu isrogo oo fazaala uu ka zuulo canhu shaygii uu ku dul jiifay, falaa ay falaa ay falaysa huwa bimuxrazin wey, shaygaa ma ilaashano. Hadduu asagu iskii u galgasho ruuxii la garay. Qolyaa waxay leeyihiin hadalka minhaajka wuxuu keenayaa xataa hadduu kii tuugga xariih intuu yahay ku yar riixo oo culaysyo kadib aad isrogto oo markaad ka tagto maradii uu qaato, gacanta lama goynayo, lianna wuxuu qaaday shaygii asagoon muxras ahayn. Ila muxras wuxuu ku haa inaad ku jiifto ood dhabanka ku hayso ama aad qabto. Mar hadduu ku farsameeyo intuu ku yaraha riixa ama ku taabto aad durugtay ood galgalatay, alaabta wuxuu ka qaatay ayadoon ilaashanayn oo dayacan. Aduguna marka waxaa tahay mudayic baa tahay. Halkaasay la mareen. Waxaana baabi'inaysa xadiidkii Safwaan ibn Umaya soo marray, waa baabi'inaya. Waxaa kaloo idlaaqiis iyo cadamu istifsaali baynu u jeednaa, iyo xadiidkii Ibn Cumar haddaad marayseen in gaashaan iska dhex yaallayba masaajidka dhexdiisa ninka qaaday oo ninkiiba uun la joogin nabigu uu gacanta gooyey. Waxaa marka aad ku badbaadi kartaa markaad manhaajka difaacanaysa inaad tirahdaan Waa biikhtilaafi alacraafi waalcaadaat, halkaasaad marka gelaysa. Wuxuu yidhi sheekhu wa thawbun maro iyo wa mataacun. Hadda masaladan dambe waa iska mukarar, way soo noqotay, horaad soo martay. Wa thawbun maro tii hadda aad maraysay unbay la mid tahay. Walow naama bisaxraa'ahu masjida calaa thawbin, ta hadda aad maraysay la mid tahay. Wa thawbun maro iyo wa mataacun alaab wadaxa uu dhigay ruuxii iska lahaa biqurbihi agtiisuu dhigay bisaxraa'a meel bannaan. In laaxada waad eegaysaa hadduu isha ku hayo uu daymoodo, muxrazun way sheegaa, waa ilaashan, waa dhowrsan yahay, ninka qaadan gacanta la goyn. Wa ilaa in lam yulaaxidhu, hadduusan isha ku hayninna falaa qadci ma jiro weeye, mana ilaashana shayga asaga ah. Matalan ishaba kuma haysa shaygii, meel cidlana waad joogtaa, ama dhabarkaad u duudo meelkaad iska daawanaysaaba, ama waad ka mashqusho waad haftayba, qalbimaha intuu kugu dhaco baad baxdayba, bad kala aaday, ama bahalkan lagu waalan yahay ee smartphone-ka ah yaad faraha kula jirtaa. Ninkan waxbuu ilaalin karaa. Wa shardu mulaaxidi, ilaaliyuhu shardigiisu, ninka daymoonhaya hawsha fiirinaya hantida dhowraya, qudratuhu waa inuu awoodaa la shardiyaa calaa manci saariqin, tuug iyo celintii iyo difaacii, biquwatin awood uu ku difaaco, aw istiqaatatin ama qaylo iyo habarwacasho uu ku difaacdo, waryaa tolay uu yidhaahdo. Yacni haddaad marka meesha mar haddaad isha ku hayso laakiin aad curyaan tahay, tuugguna uu kuu inaad dhaqaaqi karinba, ishaadu maxay tari? Waxba tari mayso. Haddii aad dhawaaqi kartood istiqaafayn karto, laakiin meel cidlaysala hayjad cidlaabaad joogtaaba, cidla ciirsalaad joogta, wax bini aadan oo kuu gargaarayba ma joogo, dhawaaqaduna waxba tari maayo. Waa in haddii aad qaylado yaa tolay tidhaa, yaa muslimiin aad tidhaa, laguu soo gurman karo ama awood aad isku difaaci karto. Curfigaana keenaya, haddii kale wuxuu waa dayacanta. Adoon marka awood tuug iskaga celin karin, meel lagaaga gurmana aan joogin, inaad hanti la tagto adaa dayacay wey. Yaa ninka qaasib buu isku bedeli, ama waa muntahib ama waa qaasib, laakiin saariq ma aha. Bimacnaa ruuxu tuug ma aha, hantidu way dayacmaysa. Hantidii ninkii waa lagu leeyahay, waa laga dandhabi, waana la tacsiiru, edab baa loo yeeli, calacalaha laga garaacay, ama bt baa lagu caydhay, ama beeraha lagu fali, maa yaraahu alqaadi, wuxuu ku cibro qaataa lagu samayn. Laakiin waxaa waye gacangoyntii buu ka badbaaday, ilaa wasfi gooni ah waxaan ka hadlayn. Wuxuu yidhi sheekhu wadaarun munfasila wadaarun xasiinatun baa dee xasiina xaggay ka imaanaysa? Horaan baa laguu soo sheegay. Waxaanti lagu ilaaliya waa labo, imaa bimulaaxadatin aw bixasaanati mawdicihi wey. Daartu marka waa xasaanadii bay ku jirta. Wadaarun xasiinatun, guri dhowrsan, munfasilatun ka go'an can ilcimaarati, degankii ka go'an, xaafadihii ka go'an, beeshu meeshay deganayd. Waad eegaysaa in kaana biha qawiyun, hadduu daartaa ku jiro, bihaadaasi qasab maaha inuu ku dhex jiro sida raajixa ah. Matniga muxararka iyo manhaajka waxaanu ka fahmay inuu dhex fadhiya shardi ma aha. Waa inuu daartaa ninka ama ku dhex jiro ama irideeda fadhiyo ama uu ka agdhow yahay oo uu ilaashan karo. Ayib baa loo jeedaa, curfigaana keenaya culummadu leeyihiin. In kaana biha, daarta hadduu ku sugan yahay qawiyu nin awood la yaqdaanu soo jeeda, xirzun weeye daartaas. Daarta ayada iyo wax dhex yaallaba waa dhowrsan yahay, maca fatxi albaabi, albaabka furaashihiisa lala qabay, iyo wa iqlaaqi xidhnaanshihiisaba. Waa guri xasiin ah oo dhowrsan, wuxuuna ka go'an yahay xaafada meel cidluu ku yaallaa. Daartaasi hadduu joogo nin awood loo soo jeeda, ayada iyo wax dhex yaallaba waa dhowrsan yihiin. Tuuggii wax ka qaada hadduu nisaab gaadho gacanta la goynayo. Wa ilaa daarti waa daar xasiino ah, laakiin kuma jiro oo ma ag joogo, ma ag fadhiyo qawiyo. Hadduu ag fadhiyo ama ku dhex jirana qawigii ma soo jeedo, yaqdaan ma aha. Ama albaabkii baa furan. Wailaa falaa, ay falaysa bixirzin, falaysa bixirzin. Daarta markaa daar muxriza ah wixii ku jira iyaduba midna ma aha. Qowlkaa marka hadda uu imaamku rajaxaynaya iyo Raaficiyo asaguba ay mareen, waa ay ku mareen muxararka iyo Sharxu Kabiir buu Raafici ku maray, Nawowina uu manhaajka ku maray iyo meelo kale. Waa daciif ilmadhab, waa daciif ilmadhab, waa qowl aan muctamad ahayn. Sida muctamadka fi lmadhabna waxaa weeye albaabku hadduu xidhan yahay, daartu ay tahay daar xasiino ah, albaabkuna uu xidhan yahay, ninkaa qawiga ah ee dhex jooga ama ha soo jeedo ama ha jiifo, daartaasi waa muxrasa.
Daarun xasiinatun munfasilatun can alcimaara wa biha qawiyun sawaun kaana yaqdaan aw naa'iman falaa farqa. Qaydka yaqdaankay diidan yihiin, falaa farqa. Marka daartaasi way dhowrsan tahay, waana sida imaamku uu rajaxay Nawawi fi rawda uu rajaxay, wa rajaxahu Araafici fi sharxi sagiir. Sharx yaroo wuxuu leeyahay Atadniib la yidhaahdo, uu wajiiska ku sharxo, aragteenoo matbuuc oo laba mujalad meelahaas ah, marna hal mujalado weynba lagu daabaco. Marka waa nasu Shaafici fi lum, mujaladka lixaad, sabxada 148. Weliba Shaafici miaal buu sheegay, wuxuu yidhi ruux muslima ama bini aadam hadduu intuu dhaqaaqo meel cidla uu dego, kadibna teendho uu ku xidho, alaabtii wuxuu wato uu dhex dhigto, iska seexdo, wuxuu yidhi teendhada iyo waxa ku jiraba waa dhowrsan yihiin, ninka xadana gacantu waa kaf buuri. Idan fustaad fii saxraa'a biha qawiyun naa'imun, Shaafici muxuu yidhi? Waa muxras, daartaa ka daran, daartaa ka daran, ayada iyo wixii dhex yaallaba waa dhowrsan yihiin, ninkii xada gacanta la qaaday. Umkuna misaalkaa ku sheega asagoo cad faahfaahsan ku sheega. Marka almuhim waa masaa'ilka manhaajka ku jirteen muctamadka ahayn fi lmadhab. Wa daarun muttasilatun wa muttasilatun tiirun bay kugu cadfan tahay, waa keeri. Wa daarun xasiinatun muttasila way hadi, xasiinatun muttasila, daar la xidhiidha xaafadihii ama qayradu meeshay taallay deganeed ku taalla, xirzun weeye, waa dhowrsan tahay, waana dhowrto wixii dhex yaalla, maca iqlaaqi albaabi, albaabka xidhnaashiisa lala qabo, iyo waxaafidin biha, ilaaliye jooga lala qabo, walow naa'imun, ay walow huwa naa'imun, hadduu doono haba jiife. Tan maxaa yeelay naa'imka maxaa taageero wax u taray? Waa mutasilatun bilcimaara, xaafadday ku dhex taallo, dariskoo dhan baa waartay. War guri ree hebel yaa maanta sii gelahayay? Albaabka yaa ka waa kuma ruuxa guriga gelahaya? Afarta garjaa laga taaganya. Ayib, asagana waa dhex joogaa, hadduu qayliyana oo toosana waa loo gurman. Ayib, marka daarta mutasila bilcimaara xalay waa inaga tilmaanay, laa yuctabar wujuud alxaafid, laa yuctabar wujuud alxaafid. Marka muctamad ma aha labtirkeedu midaan, waana mukhaalif linasi alimaam fi lum. Mar hadduu gurigu yahay guri xasiin ah oo ku dhex yaalla xaafadihii, albaabkuna xidhan yahay, shardi maaha inuu ruux la joogo inuu ka maqan yahay. Waa daar, waa xirsi, daarta albaabkeeda waa xidhan yahay, gurigu xaafad buu ku dhex yaallaa, albaabkuna uu qataaray, maxaa ka maqan? Guryaha see loo ilaashadaa? Suuqladan Soomaaliyeed hadda waddanka joogta aroorta guryaha intay qufsheen bay ka kal lahaa. Maqrib baa uga hor, mid baa cishaha soo dhici, mid baa 3 xisaab inuu soo dhacaay. Gurigood may baylayeen curfi ahaan? War guriga baa layga jabsaday hadduu yidhaahdo waa lay dhacay, adaa guriga dayaca la dhihi maayo. Soo qufushahaa seed bahal fiican baan ku xidhay bes, waxaa la dhihi hala qabto tuug. Yani waxaa weeye daartu inay ku dhex taalla xaafadihii, albaabkuna xidhan yahay baa shardi ah, mar hadday mutasila bilcimaara tahay. Wujuudu xaafidin shardi ma aha calaa huwa almuctamad fi lmadhab. Ayib, wailaa faladaa horeynu soo marnaynaa, dee suwarkii aan soo marray afartayd bay u laabanaysa, dhib ma lah. Wuxuu uhi sheekhu wamaca fatxi walow naa'iman, in badan baynu soo tilmaannay inay ka fiican lahay in la kordhabo walow naa'iman, oo marka kaana iyo ismigeediba la wada gooyo, iltamis walow khaataman min xadiidin oo kale. Wa maca fatxihi, albaabka furaashihiisa, iyo wa nawmi alxaafid, iyo ilaaliyihii hurdadiisa, hayru xirzin weeye daarta mutasilada ah leylan habeennimo. Gurigii xaafad buu ku dhex yaallaa, albaabkiina waa furan yahay, kii la joogay lagaga tegayna waa jifa, waa hurdaa, xilliguna waa habeennimo. Gurigaa ma dayacan yahay mise maya? Wuu dayacan yahay curfi ahaan iyo dhaqan ahaan. Waa habeen, albaab furan, kii lagaga tegayna wuu khuurinhayaa. Hantidaa waa dhacanta, hantidaa waa la daliilaysta. Hayru xirzin leylan habeennimo. Wakada waxaa la mid ah waa hayru xirzin nahaaran fil asax hadaynu qabsano. Qowlka dambe wuxuu leeyahay daartii mutasilada ahayd bilcimaara ku taallay ee albaabkeedu furaa, kii la joogana uu jiifay, xataa maalinnimadii xirsi maaha, ma dhowrsano, way dayacanta. Qiyaasan waxaan oga qiyaas qaadinaa buu leeyahay asaxu Waaba daartoon axadba joogin ka soo qaad. Guri aan axadba joogin, albaabkiisana furan yahay, xilli maalinimo ah, ma dayacan yahay mise waa ilaashan yahay? Waa dayacan yahay buuri. Asax halkaasuu maray. Muqaabilkuna wuu diidan yahay, wuxuu leeyahay inay daartu mutasila tahay bilcimaara ayaa xilliguna ay maalinimo tahay ayaa ugu filan dhowrsanaan iyo ilaashan. Ayib, wakada waxaa la mid ah oo hayru muxras uu yahay, daarta aysan dhowrsanayn, yaqdaanu maca fatxi albaabi takafalahu saariqun fi lasaxi. Tanna waa suuro saddexaadoo wuxuu leeyahay guriga albaabkiisi baa furan, nin soo jeedana waa dhex joogaa, laakiin waxaa daliishaday tuug xariif ah. Wakada waxaa la mid ah yaqdaanun, wujuudu yaqdaan, mid soo jeeda jiritaankii baa lamida, maca fatxi ilbaab baa kuu qadaran, waad soo martaa hadda, maca fatxi horaa soo laabanaysa. Yaqdaankaasoo takafalahu uu daliishaday ama uu ilbaadsaday saariqun tuug fil asax haddaynu qabsan, idna waa maxay daartaasi? Waa hayru xirsin, waa hayru xirsin. Sumada soo maray wakada nahaaran iyo wa maca fatxi wa nawmi hayru xirsin leylan. Marka wuxuu rabaa ninka soo jeeda ee mahsan iyo ka jiifa waa isku mid buu rabaa sheekhu inuu ku idhahdo. Labada asax maxaa ka dhexeeya? Waxaa ka dhexeeya ninka soo jeeda ee mahsan ee maqan ee takafalahu saariqun iyo midka jiifa waa isku mid, waxba ma ilaalin karaan wey. Hadduu yahay yaqdaan qumanoo fiidhoon, see tuug wax kaaga xadi karaa? Halkaasuu ujeeda. Asax warkiisu waa sidaa. Curfigaa wuxuu keenayaa buu leeyahy ninkaa inuu dayacay guri maalin joogo, albaabka u ballaqan yahay, waabad il duufi kartaa, albaabka maa soo xidhatid, hor fadhiisa, albaabkana xidho, geeskaa iska fadhi haddaad doonto, laakiin albaabkaa xidhnaado. Albaabkan ballaqan soo jeedkaadu waxba badan tari maayo haddaad il duufaysa ama uu tuuggu uu xariif yahay. Reer Gaarisigu hadda waa taqaanaa, reer Gaaris habeenkii guryaha lama xidho. Reer Gaaris habeen guryaha lama xidho, kulayl baa jira, waa ogtihiin. Albaabka waa la ballaqi, qolka jiifka wax walba nin walba dah baa usii diisan, albaab ma xidho. Calalaha bannaanka xadhkaha lagu maanta la dhaqay lagu wari, kadibna tuuggaa iska urursa, guryaha loo soo dhici, wix baa la iska qaadan. Tuulooyinka Soomaaliya waa sidaa, albaab lama xidho inta badan, allaahumma in meeshaa tuugtu ku badan tahay mooyee. Curfigaa loo laabanaya. Hawsha minhaajku sheegay adoo qaaday antii aad marto xoolihii islaamkaa beyti maalin ku ciyaari. Minhaaj wuxuu ka hadlay dhaqankii iyo curfigii xilligaa jiray. Tuulooyin waxaa jira hantida aan xoolaha aan la xarayninba, loodu bannaanka iska fadhiisato, geelu aan xero loo oodin, arigu banfadhi yahay, aaban la raacinoo xoolaha la hadiyeeyo, habeenkana ay soo dheelmadaan. Amniga besa mee curfigaaba iska ah. Waa tuulayoo dadku waa isyaqaanaanba, yaa waxad haya waan yaroo istaqaana kulligeed. Tuug dool ah oo socdo oo inuu yimaado mooyeen, waa dad iska warqaba. Kolba beledka aad joogtay iyo dhaqanka jira howlahaasaad wax ku qiimayn. Matnigaa libidhsan keliya haddaad tidhaahdo saas wax ku xukumhaya, waxaad noqon wadaadii ku khudbaynhayay khudbooyinka la qoray fii casri almamaalik. Allahuma baarik lana fii naylina wa fii maadlaki cuun. War meesha waxaan joognaa Islii baan joognaa, waa tahay aan iskaga tagno. Wuxuu uhi sheekh fain khalad addaaru. Wadaad baan xusuustaa 96-dii yaa tuule Ceel Berdilea nooga khudbeeyey. Kitaab guudan buu la soo kala baxay. Khudbo la qoray aan u malay in la qoray, leanna dadka loo ducaynaya waa Cabaasiyiin. Ma Almahdi bilaahi baa ninka loo ducaynayey ma xusuusto, laakiin khulaafa alcabaasiyiin ducadooda ku qoran loo ducaynaya buu nagu dul akhriyey. Markaan khudbadii dhammaatayba oo bannaanka loo soo baxo, meel maqaaxi la fadhiistay baan sheekh intaan u tagaadhi, sheekhow maad innaga ceeb badan inoo ducaysa, innagaaba abaarna haysaaye, oo reerkan baaba'aye reer macallin u ducaysid, maxaa minka Cabaasiyiin ku daba dhigay? Wuxuu uhi sheekhu haddee kanun baan hayaa ku kala ma haysaa. Waa runtii, hadde kanun baan hayaa ku khudbo kala ma haysaa. Goday baan ooga dalabnay kitaab weyn oo khutab almimbariya ah. Marka xoogow tiiba ku roonaaday oo bal dad uu nool markaa nool loo ducaynay, reer Ceelbarde waysan noqonin. Wuxuu yidhi sheekhu fain khalad Hadday ka madhnaato daartii iyo gurigii can xaafidin weeye, hadda nin ilaaliya ma joogo, wahiya muqlaqatun baana kuu qadaran. Falmadhabu sida lagu tego waxa annahaa daartaasi xirzun waa dhowrto, waxay dhowraysaa wixii dhex yaalla. La soco hadda weligeed marka daar laga hadlaayo waxa dhex yaalla laga niqaasha ayada ma aha. Ayada ninka furta waa gacantaa la goyn, ama munfasil ha noqoto ama mutasil ha noqoto. Daar marka ayadu la dhiso, ninka ayada fujista ee furta waa gacantaa la goyn. Waxa laga hadlayo waa wixii ku jira gudaheeda. Xirzun dhowrto weeye nahaaran maalinnimo, zamana amnin xilli nabadu jirto, wa ikhlaaqihi maca ikhlaaqihi. Waa guri aan cidna la joogin, laakiin xilliga la xaday waa maalinnimo. Zamanka iyo xaaladda la joogo waa xaalad nabadgelyo, albaabka gurigu waa xidhan yahay. Inta saddexdaa shardi hadday isku darsato, daartaasi waa xirzun limaa fiiha nahaaran. Nahaaran. Fain fuqida haddii la waayo shardun min ahalaaثati, shardi ka mida saddexdaa soo marteen, ikhlaaqihii ka bilow, albaabkii baan xidhnayn, zamana amnin ma aho, waa zamanu nahbin wa sariqa weey, nahaaran buu yidhi waa leylan. Saddexdaa mid ka mid a haddii la waayo, daartaasi dhowrta ma aha wixii ku jiray, ay falaa xirsi ma aha wey. Waa innagay soo maray in uu khilaafsan yahay nasa shaafici. Nasa shaafici almuctamad fi lmadhab waxaa weeye daartu hadday nin uusan la joogin ilaaliye, laakiin albaabkeeda uu xidhan yahay, waa xirzun mutlaqan, waa xirzun mutlaqan. Habeen iyo maalin waa isku mid, zamanu amnin wa fitnatinna waa isku mid, la kala qaadi maayo. Addaaru idaa khalad can ilxaafidi wa hiya muqlaqatu lbaabi waa xirzi mutlaqa, waana nasu shaafici baa sida ah, waana sida culummadu u badan yihiin madhabka. Wuxuu u gudbay wakhaymatun, teendho bisaxraa daleed ku taalla, meel bannaanoo cidlo ah. Saxraadda wuxuu uga jeedaa waa dhul mubaaxa oon cidlo lahayn bay ku taallaa weeye. Ayib, in lam tushadda haddaan la dhuujinin atnaabuhaa xadhkaheedii, oo wa turkha walaa turkha bay ka dhigan tahay. Haddii cadaf caadi ay tahay wa turkhay ka noqon lahayd, turkha waa la goyn lahaa xarfu cillaha. Ayib, ee waa maxay? Macnahaan baa la iskaga cadfahayaa, lamtuna bimacnaa laa weeye xagga macnaha hoose, kadibna walaa turkha bay ka dhigan tahay. Markaa in lam tushadda haddaan la xidhin, tushadda haddaan la xidhin atnaabuha, atnaab waa jamcu tunub, tunubkuna waa xadhkaha teendhada, xadhkaha loogu xidho ee dhakowga ama dhidibka ama watadka loogu xidho. Teendhadu haddii xadhkay leedahay, xadhkahana dhaku dhulka la geliyey ayaa lagu xidhaa. Ayib, wa turkha aan la raaricin adyaaluhaa farqaheedii, daahi aan la sii daynin iyo daroofkii, fa hiya ayadii teendhadii iyo wamaa fiiha wixii ku jirayba ka mataacin alaab bay la too yihiin bisaxraa'a la dhigay meel bannaan. Xaggeen ku soo marray? Waxaad ku soo marteen laba goor bay masaladaen soo martay. Wa thawmun mataacun wadacahu biqurbi bisaxraa in laaxadahu baad ku soo marteen, in laaxadahu muxrazun wa ilaa falaa. Halkaasay la mid tahay wey, oo waxaa ma ku socon haya wixii aad ku soo marteen alaab la dhigay bisaxraa, oo waa in la helo nin qawi isha ku haya dawaamu lixaad milicsanaya cala alcurfi, ama waa inay been alcimaaraat ku taallo ay mutasila tahay bidiyaar. Ayib, hawle aad soo marteen wey. Hadday marka tahay ay tahay mutasila bilcimaara, lixaad muctaadun baa la rabaa. Hadday bisaxraa ku taallana waa dawaamu lixaadi matniga kugu soo sheegay markii u horreysayba, markii u horreysay baa la soo ku soo sheegay dawaamu lixaad. Waxaan ku soo marray fain kaana bisaxraa aw masjidin ushturida dawaamu lixaadin, halkaas taad ku soo marteen wey. Wailaa waa maxay? Wailaa in lam tushadad baa kuu soo noqon. Haddi maxaa lagu soo yidhi? Wakhaymatun bisaxraa'a, haddaan xadhkaheedii la dhuujinin oon watadka lagu xidhin, farqihiiyo daahina aan la sii daynin, fa hiya wamaa fiiha waxay la mid tahay ka mataacin bisaxraa. Wailaa haddii intii horaad soo celin, in lam tushadda atnaabuha lama xidhin xadhkaheedii, walam turkha adyaaluha lama sii daynin, fa xirzun weeye markaas teendhadaas Iyo wax dhex yaallaba waa ilaashan yahay, bishardi xaafidin qawiyin fiiha walow naa'imun. Yaa waa la sii daan rabaa, cafwan. Wa ilaa haddii la sii daayo weeye. Ayib.
Carabka waa kaaga dhacay, wa ilaa haddaan la sii daynin.
Wakhaymatun bisaxraa'i lam tushadda atnaabuha walaa turkha adyaaluha fahaya, taa horaa nafyiha, tan dambe waa ihbaat, tan dambe waa ihbaat. Ayib. Wa ilaa haddii teendhadii bisaxraa'a ku taallay, waa meel cidlo ah, waxay meel cidlay ku taallaa, xadhkihii waa loo xidhay, daahi waa loo sii daayey, idan markaasi maxay noqonaysaa? Fahiya xirzun weeye, laakiin bishardi wujuudi xaafidin qawiyin fiiha, waa inuu ku jiro daartaas nin dhowrahayo awood leh, walow naa'imun haba jiifa hadduu doone. Ayib, walow naa'imun. Ayib, meeshaa keliya waxay diidan yihiin culummadu, diidan yihiin muxaqiqiinta ah, yaqda quwaday diidan yihiin, quwaday diidan yihiin. Lama shardi ninka yaqdaanka ah inuu qawiya, shardi ma aha. Alyaqdaan alatii fiiha, markaa teendha la xidha, xadhkeeda la dhuujiyey, ee daahii loo sii daayey, daroofkii loo sii daayey, inuu ruux dhex joogo baa shardi ah, wain lam yakun qawiyan. Ayib, yaa maxaa loo shardiyaa? Uu ku dhex jiraa kan Sheekh Mukhtaar, biwujuudi xaafidin fiiha an baad walow naa'iman, nin dhowra waa inuu teendhadaa dhex joogo, laanno teendhada albaabkeeda la soo xidhay, xadhkii baa loo dhuujiyey, daroofkii baa loo sii daayey, daahyaheedii, nin baa dhex jiifa. Waa naskii Shaafici in horaan soo maray ee hadduu ruuxu ku dhisto fustaad bisaxraa'a, daayihiisii sii daysto, dhex seexdo, ninka xada gacanta waa gaf. Naskii Shaafici bay khilaafsan tahay tii laftarkeeda weeye. Marka qawiya iska tuur, sida muctamadka fi lmadhab Sirajuddin Bulqini uu rajaxay iyo Calamuddin iyo Abu Zurcat Alciraaqi intuu ay rajaxeen. Waxaa shardi ah markaa dambe ay xirsiga tahay in xadhkaha loo xidho, daayaheeda loo sii daayo, ruuxna uu dhex joogo, wain lam yakun qawiyan. Ayib, haddii kale waxaynu u qilbixinaynaa tuugtu inay dadka boobaan, waa halis wey. Wamaashiyatun waxaa laga hadlaynaa in badan la socda hata teendhada maa waa wax ku dhex jira sida sawaabka ah. Teendhadu sideeduba iyo gurigu meel walboo laga dhiso asagu waa xirsi fii xaqi nafsihi, ee waxa kale waxaad ka eegaysaa uun waxa dhex yaalla. Wamaashiyatun xoolo, adhi iyo lo, geeli la goonibu u sheegi doonaaye, biabniyatin muqlaqa, xerya xidhaa dee xoolo annagu guryo ma gashanee, xerada un caadigaa iska dheh. Wamaashiyatun xoolo biabniyatin muqlaqa, qoryo la xidhay ama la qataaray ku dhex jira, abniyadaasoo muttasilatin la xidha bilcimaarati, deganka iyo beeshu meeshay deganta iyo xaafadaha, muxrasatun xoolaha waa la dhowray, bilaa xaafidin, raacila'aan, raacila'aan. Adhiga waa xaraysan yihin, loda waa xaraysan tahay, qayradii iyo beesha bay dhex joogaan, ood afeedii baa loo sii daayey, meel far laga geliya ma laha. Tuug baa intuu soo kacay buu buud furan kaasuu adhiga la baxay. Marka waxaa weye gacanta la qaadahayaa wey, leannu ninkaas asagaa xadgudbay tuugga ah. Ninka hantida iska leh waa dadaalay, curfiguna waa sida. Xoolaha qooliskana guri baa la geeyaa, kuwa kalena tixraa loo lagu xareeya, curfigana sidaa iska ah. Allaahuma inuu zamanku zaman aafaysan yahay mooyeen. Wuxuu idhi wamaashiyatun biabniyatin muqlaqatin bibariyatin baa kuu soo noqon. Bibariyatin intii hore dhumaad soo celin. Wamaashiyatun biabniyatin muqlaqatin muttasilatin keliyay qayd ka tahay bariyadu. Bibariyatin waxay ka soo horjeedaa muttasila, sida mutasiliya munfasila isu dhowrahayeen iyo hadda beriye waxaa isdhowrahayeen mutasilada, ee inta hore way ka wada socdaan. Wamaashiyatun xoolo biabniyatin muqlaqa, guryo xidhan ku dhex jira, guryahaasoo bibariyatin meel bannaan ku yaalla. Yushtaradu waxaa la shardiyaa xaafidun walow huwa naa'imun. Taa waxaa loo shardiyaa inuu ilaaliyo la joogo ninka xoolaha dhaqahayay, hadduu doono haba jiifee. Waa sidaa dee Qolyahan xoolaha xiriya ama xoolaha dhaqa say u wadaanba habeen meel cidlaa iska baryahayaan, ama markuu guul oon yahay oo kale ama wabax yahay hadduu doone intuu oodo oo ka caan cabo iska dhex seexan. Haddii laga xado markaa ma waxaa weeye waa xoolo tuug xaday, gacanta loo goynhayaa. Geelii buu gooni oola baxay sheekhu, wuxuu uhi wa ibilun geel bisaxraa, geel foofay un dheh. Muxrasatun geela waa la ilaaliyey bixaafidin yaraaha, la jooga dhowrhayo ilaalinaya ku ilaashanta. Geelu xaggee joogaa? Bisaxraa, meel cidluu fadhiyaa. Ninkii lahaabaa laakiin dhex jooga, gudaheeda ku haya oo dabka shidanhaya oo libaax iyo dugaagga iska fiirinaya. Mid baa u soo dhuntoo neef buu kala kacay. Marka waxaa weeye ninkaa gacantaa la goy, leanna maxay ku ilaashan yihiin? Bilmulaaxada laa bixasanati almawdic. Meeshay hadda joogaan guri ma ee waa saxraa, laakiin waa la dhowrahaya. Yaa way iman doontaa. Kaynta hadduu ku jira xataa waa dhowrsan yahay, maxaa yeele kayntu xoolaha waa la fiirinhayaa, saasuu ninku dhex qaadi oo hasha koorteedii baa yeedhayso oo neefka fogaada wuu garano, wuu dhaqaaqi, wuu soo celino. Aleen baa meesha shaqaynaya iyo koor baa shaqaynaysa, isaguna waa socdaa. Wuxuu yidhi waa maqtuuratun, geel la xidhiidhshay. Maqtuura geel la innagu haddii geel la xidhiidhsha ma naqaane, awr la xidhiidhshaa naqaana. Geelan caadiga la dhaqdo innagu ma xidhiidhne, awrta markii la guurayo ama la socdo ama safarka leen baa la xidhiidhiya. Wa maqtuuratun geel la xidhiidhsho saynta la iskugu xidhay. Yushtaradu waxaa la shardiyaa marka aan leenahay way ilaashan tahay iltifaatu qaa'idaha, hoggaanshaheeda inuu milicsado golba daymoodo xagga dambe maxaa ka jira, horey bes uusan eegin. Kulla saacatin xilli walba, baxaysu meeluu weliba yaraahaa uu arkaayo. Xataa daymoodkiisa iyo milicsigiisu macna ma laha hadduusan neefka u dambeeya arkayn. Waa in ishiisu ay qabanayso ritiga u dambeeya ka horreeya. Marka taana waa inaga soo sheegnay, waa mukhaalifun linasi shaafici fi lum, lama shardiyo ee kulla saacatin taas waa inuu milicsado kulla saaca shardi maaha. Nasu shaafici fi lum jaladka lixaad sabxada 160 bay khilaafsan tahay. Shardigu waxaa weeye keliya in geelu xidhiidhsan yahay, hogaankana loo hayo. Geelu waa inuu xidhiidhsan yahay, awrtu xidhiidhsan tahay, hogaankana inuu hayo. Curfuna wuxuu keenayaa kolba inuu daymoodo, maxaa isbedelay, maxaa dheeliyey, maxaa caynku ka dabcay, kaas hawshaasi waa raaci warkii ama hogaansho warkii wey. Laakiin kulla saaca waa shay dhibahaya, axad bani aadana uusan oofin karin weeye, xuquuq badan ay ku dayacmahayaan. Yushtaratu iltifaatu qaa'idiha ilayha ila almaqtuurati kula saacatin baxaysu yaraaha, wa anlaa yaziida. Shardi labaad waxaa kaloo shardi ah waa inuusan ka kordhin qitaarun xidhiidh uusan ka kordhin calaa 9 abcira. Ayib, geela la xidhiye, awrta la xidhiidhiyeyna waa inaan 9 riti ka badanin, 9 riti ka badanin. Masaladan almuctamad fi lamad waxaa weeye in la kala qaado geela meeshaad ku hogaaminaysaad ku xidhiidhaysa meel bannaan baa mise waa meel xaafada dhexdeeda iyo hawd ah. Meel bannaanoo cidla ah hadday tahay oo dhul bannaan ah, waxaa weeye cadadka tira ma laha, cadadku shardi ma aha, laa yushtaratu alcadad, ama 20 ha gaadho awrtu ama 50 ama 100 ha noqdeen. Maxaa dhulka bannaan ee saxraha ah ritiga u horreeya ka u dambe waad arkaysa, kii lixdaad arki, kii hadhaad arki, laakiin xaafadaha dhexdooda adoo jiira la galay laba riti u horraysay yaa ka dambe la furan. Meesha hawdkee kaynta ah qayb dambaaba lala hadhi, libaaxaabaa neefka ku degi karaba. Marka waxay kala qaadeen muxaqiqiinta dambe shaaficiyadu bayna asaxraa iyo bayna alcimaaraat iyo meelaha kaymaha. Sababkuna waxaa weeye tirada inaan la xadaynin. Tirada waxay diidahayaba qaacidadii baabka maxay ahayd? Xirsigu waxaa loo celinhayaa bixasabi almaal. Waxaa kaloo loo noqonayaa curfigii caadada. Mar haddaad taqdiir la timaadana curfigu waad ka baxday. Haddaad 9 riti tidhaahdo ama 10 riti, alimaam Ibnu Salaax isagu kitaabkiisa Sharxu Mushkil Wasiid wuxuu dhahaa tiscada waaba khalade, waa 7, 7 la rabaa. Almuhim dhibba ma lehe, cadadkaasi shardi ma aha, cadadkaas shardi muctamad maa fi lmadhab. Wuxuu yidhi wagayru maqduuratin, geel aan la xidhiidhinin oo la kaxaynayo oo kala socda.
Laysat geela ma ahaanin muxrasatan mid la dhowray fil asaxi haddaynu qabsanno. Marka middan waxaa weye halis weeye, geeli oo dhan baa la dhacay noqonaysa, tuug gacan yaan la goyn. Soomaali caadadeed maxaa u badan iyo muslimiinta xoolaha geela dhaqdaba haaliban waa maxay? Waa inaan geela la xidhiidhin, isagoo socdoon la kaxeeyo, la isku duwo, hasha weyn loo kaxeeyo, ama neefka curadda ama ratiga weyn ama mid boodaan qabto la hormariyo, kadibna la isku duwo, waa dhaqana. Marka haddii geelaan xidhiidhsanayn ninkii xada gacan la goyn maayo, ree macalin geelba ku yeedhi maayo, geelba meesha khatar baa ka jirta. Wagayru maqtuuratin, curfigoodii baa sidaa ah. Wagayru maqtuuratin, geel aan la xidhiidhinin oon saynta la iskugu xidhin, laysad ma ahanin geela muxraza mid la dhowray fil asaxi haddaynu qabanno. Muqaabilkaa ka xoog badan, muqaabilkaa ka xoog badan. Masale kaluu sheekhu marka u gudbay oo nabaashki. Nabaashku waa ninka qubuuraha soo faagta ee meydkii la xabaalay kafanka ka furta. Ninka asagu salafku waa isku khilaafeen, saddex qowl baana ku jirta cinda asalaf. Qowlka koobaad, jamaaca min asalaf waxay yidhahdeen ninkaa waa la dili, dil baa u xukuman, surkaa la qaadiba, saariq saariq uu ka tegey, waa in la dilo, adduunka la dhaafi. Sayidina Cumar ayaa laga wariyaa. Cumar Khataab baa la yidhi nin reer Yamaneed ah yaa wuxuu sameeyey muslimiin meel lagu xabaalayba intuu faagay buu la baxay kafankoodii, hala dila buuhi. Riwaayo kale ninkii baa la dilay, Cumar baa loo sheegay, wuu waafaqay, waa hawshaasi waa sugay. Cabdirasaaq baa fi lmusanaf ku soo saaray, Ibn Abi Shayba. Qowlka labaad waxaa weeye ninka meydka furtee kafanka kala baxa lug iyo gacan baa isdhaaf loo geyn, inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allah warasuula baa lagu qaadi, qaaticu ariiq muxaarib weeye, halkaasay mariyeen. Qowlkaasi waxaa laga wariyaa Cabdulahi bn, cafwan, Cabaad ibn Cabdillahi bni Zubayr. Cabaad ibn Cabdillahi bni Zubayr ayaa isagu ku tegey oo min ataabiciin ah, culammada taabiciinta ku jira. Cabdirazaaq iyo Ibn Abi Shayba waa wariyaan. Waxtaja bihi Ibn Xasm, wa min caadatihi anlaa yaxtaja ila bima saxa cindahu. Ayib, Ibn Xasm ariiqadiisu waxaa way fi kutubihi jamiican, waxaan agtiisa ka sugnayn ma xujaysto, laa atharan walaa khabaran. Xadiis asaga agtiisa ka sugan ama athar sugan buu asagu keensa. Hadihi ariiqatuhu wa qaacidatuhu. Wa qaacidatu waxaa weeye ninkuu garan waaya agtiisa waa majhuul. Cali baa yaqaani iyo Axmed baa yaqaani iyo Bukhaari bay hawl taalla maaha. Kullu man lam yacrif xaalahu fahuwa cindahu majhuul wey. Dhaqankaasuu leeyahay. Warqaabadiis waa nin iska madax bannaan wadaadku. Madhabka saddexaad waa madhab odhanaya nabaashku waa saariq, tuug weeye. Maryaha muslimiinta noolnool kaxada iyo ahlu kitaabka maryahooda kaxadaba soo saariq ma ahayn? Haa, dadka dhintay ninkii marada ka futana waa tuug, gacantaa la goynaya, tuug ahaan baa looga dhaqmi. Ra'yigaas Cabdullahi bin Zubayr baa ku dhaqmi jiray. Waxaa kaloo fatwooday alimaam amiir muminiin Cumar bin Khataab baa isaguna fatwooday, waana ra'yu jumhuur alculamaa, ra'yu jumhuur alculamaa weeye. Waxaa nagu khilaafay keliya xagga madaahibta dambe markaynu ka hadlayno reer Kuufa, Thawri iyo Abu Xaniifa baa nagu khilaafay. Iyo Cumar laba qowl buu ka leeyahay: qowl odhanaya waa dil iyo qowl odhanaya waa saariq. Qowlka dilka ah ma akhadkiisu iyo mudragiisu ma garanayo, idinkaa baadhi doona. Talow ma takfiirinayaan? Ma takfiir baa waxaa loo dili? Ile la geray in dariiqatulmuxaarib la mariyo, in saariq laga dhigana la geray. Marka nabaash ha la dilo kitaabka Qur-aanku ma dhihin, sunnaduna ma sheegin, god kaloon gelina ma lehee, ma takfiirin baa mise waa liajli alfasaad oo siyaasatan baa loo dilay? Leanna xuduud oo dhan baaba siyaase eh. Ayib, garan maayo middaa, idinku baadha insha Allah. Wuxuu yidhi sheekhu: wa kafanun, kafan oo fii qabrin ku jira, qabrigaasoo bibeytin muxrisin, qabrigaasoo ku dhex yaalla guri wax dhowra. La soco hadda, waa qabri laga dhex qoday xaafad dhexdeed, daarad dhexdeed, dayr dhexdii. Wa kafanun fii qabrin, qabriguna xagee ku dhex yaallaa? Bibeytin muxrisin, radaas waan hoos dhigaynaa, muxrisin. Ayib, Gurigaasoo wax ilaalinaya, wax dhowraya. Ayib, kafankaasi muxrazun waa la dhowro wey. Muxrazun waa khabarkii kafanka. Muxrazun waa la dhowro, waa la ilaali. Maxaa yeelay qabri buu dhex yaallaa, qabruna guri dayran buu ku dhex duugan yahay. Marka ninkii furtay waxaa weeye waa nin tuugnimo u bareeray wey. Waxaa marka laga soo reebaa laba shardi. Waxaa shardi ah an yakuuna alqabru muxtaraman. Qabrigu waa inuu horta muxtaram yahay, bimacnaa dhul la dhacay oo la booliyaday baad ruux ku dhex xabaashay, kafan fiican baad u xidhay, mid baa soo dhuutaalay oo kafankii la baxay, gacanta lama goynayo. Wixii kale dandhow iyo xisaab waa goynaya gacan, maxaa yeelay meeshaad ku xabaashay muxuu yaan ahayn meel muxtarama, waa daaru maqsuub, waa dhul booliyan oo la dhacay wey. Waxaa kaloo shardi ah wa an yakuuna almayitu muxtarama, meydka la furtay ee la qaawiyeyna waa inuu yahay muslim ama dhimmi. Xarbi hadduu yahay maradaa ka qiimo badan, xalka waan ka furanaynaa. Wuxuu yidhi sheekhu wakada waxaa la mida kafanun oo fii qabrin bimaqbaratin. Tii horaad soo celi. Wakada waxaa la mid ah kafanun oo ku fii qabrin, qabri ku dhex jira, bimaqbaratin, meeshii bibeytin baad bimaqbaratin u bedeli, qabrigaasoo biطarafi alcimaarati, deganka dacashiisa ku yaalla, filasax haddaynu qabsano. Lianna caadadu waa maxay? In dadka qubuurta lagu aasay, maqaabirta xabaalaha la geeyo, si fiicanna loo kafno. Idan waa ilaashan yahay shayga asaga ah. Laa in kaana bimadyacatin fi lasaxi, laa in kaana alqabru, qabrigu hadduu ku yaalla bimadyacatin, hayjad cidla ah iyo dhul cidla ah, kafankaasi muxras ma aha, ma ilaashano, ma dhowrsano fil asax haddaynu qabsanno. Waa anagi tilmaannay marka daabidkii baabkeennu soo maray inuu asaxan dambe burinayo. Daabidku muxuu ahaa? Alxirsu waa maa laa yucaddu saaxibuhu mudayican. Meel cidla ah ruux ku dhintay, dadkii intay xabaal u qodeen xabaalay kagana daray halkaa iyada ah, dhaqan ahaan iyo curfi aan la odhan maayo waxbay dayaceen. Ruuxii meel cidlay dhigeen la odhan maayo. Mara qiimo badanoo intaasoo dhududay meel cidlaa ku turan la odhan maayo. Nin walba meeshay naftu ku qabataa lagu xabaalaa. Ninka xabaala la gaadhsiin karana waa la gaadhsiiyaa, ninkii kalena asagaabaa xabaal cidlaa lagu bilaabaa, kadibna waagi dambe xabaal weyn bay noqotaa. Marka daabidkii baabkaaba diidaya, wabittaali waa mukhaalifun linasi Shaafici fi lum wa fi Mukhtasar Almuzani. Waa inagii tilmaannay, wuxuu uhi Imaam Shaafici: wayuqtacu nabaashu, nabaash gacantaa la goyn, xabaalfaagi gacantaa la goyn. Goorma? Idaa akhraja alkafana min jamiici alqabr, qabrigoo dhan ba hadduu ka soo wada bixiya maradii, lianna hada xirzu milihi. Maxaa yeele qabri kafan xaggee u ah xirzi? Qabriga. Maca salaama, gurigiisii weeye. Xadiidka Abi Dar fi sunanna wakii nabigu tilmaamay, uu yidhi, uu ku tilmaamay qabrigu inuu beyt yahay. Qabrigu waa beyt amwaat, guryuhuna waa beyt alaxyaa. Abu Daawuud iyo Nasaa'i, cafwan, Maaja iyo Axmed baa soo saara. Halkan marka xoogow waxaa ku jira ma'khad usuuli ah. Waynu tilmaannay nabaashku waa laba mid uun, laba mid uun wey. In nabshigu iyo nabaashnimadu aad ka dhigta sabab sharci ah oo keenaya gacanta in lagu gooyo. Haddaad tidhahdana xabaalfaagiddu waa dembi keenaya gacanta in lagu gooyo, waxaa lagaa rabaa inaad aayad keento, xadiid keento saxiixa, ijmaac aad keento, ama aad keento qiyaas saxiixa calaa qawaacidi ahli ilcilm. Ma hayna marka aayad, xadiid marfuuc oo ku asaxayna ma jiro. Xadiid walbo marfuuc oo qadiyadan lagu sheego waa daciif. Aqwaalu saxaabana waa inaga soo tilmaannay, Sayidina Cumar qowlkiisi labaad, Cabdullahi bnu Zubayr, ummuna Caaisho, salafku say u badan yihiinba nabaashku waa ka saariq. Taa hore marka haddaan u laabanno, nabaashku inuu dembi, nabshigu inuu yahay dembi keenaya gacanta in lagu gooyo, daliil looma haya cad. Mar hadday sidaa tahay, daliil naqli aan u jeedaa, mar hadday sidaa tahay waxaa lagu leeyahay haddaba asbaabta sharciga laguma sugo ilaa binasin. Alasbaab asharciya laguma sugo ilaa binasin. Asbaabta dunyawigana laguma sugo ilaa bimushaahadatin wa xisin wa tajriba. Asbaabta adduunyadu xisi iyo mushaahado iyo tajriba lagu sugaa. Irbad baa lagugu dhufan, War maxaad iigu dhufan? Waa lagu caafimaadaa. Sidaad ku ogaatay? Waan tijaabiyaad leedahay. Asbaabta marka adduunyada tajribe iyo xisi iyo mushaahada lagu sugaa, Ilaahina waa inoo fasaxay midda ayada. Laakiin markaad rabto shayga inaad xugum sharci ah ku xidho, waxaa lagaa rabaa Allaa yidhi, rasuulkiisi baa yidhi, ummaddii baa ku ijmaacday, qiyaasan calaa mansuusin fi masalatin ukhra. Marka intaa midna ma hayno. Waxaa kuu soo hadhay mar hadday halkaa ka baxday in la yidhaahdo nabaashku waa ka saariq, waa ka saariq, ka saariq. Markaan dhaa laba un baa inoo furay: inaan dhaa waa ka saariq min xaythu alluga, iyo inaan dhaa waa ka saariqi min xaythu almacna asharci. Inaan dhahno waa ka saariq min xaythu almacna sharci baan ku badbaadaynaa. Haddaan dhahno waa ka saariq min xaythu wadci lugawi, waxaana la odhanayaa waa qiyaas fi lugati. Mana qabaan Shaaficiyo, ee wadaaddo badanna waaba diidaan luqawiyiinta ka mid ah. Dagaal ba'an baa ka taagan. Rag yar baa ogolaaday. Khazaalina war balaayoba ka dhiga hawsha ayada. Waad ogtiin kitaabkiisa muxuu ahaa, Asaasulqiyaas miyuu ahaa? Waa ka fadliyaa masalada, dhibba ma laha. Waxaa inoo rabaa markaan dhaho annabaashu waa ka saariqi macnan fi lmacna sharci. Nabaashku muxuu sameeyey? Hanti buu ka qaaday oo xaday bikhufiyatin min xirsi miliha. Kan dadka nool xadana hanti buu xaday bikhufiyatin min xirsi miliha. Marka annabaashu waa kasaariqi fi lxukmi waalmacnaa. Hadday doonaan ha ku kala tageen xagga magaca iyo tasmiyada. Sida taraarku, taraarna waxaa la yidhahdaa, ataraaru waa ninka jeebabka dilaaciya, sakiinta faraha ku wata ee ama maqaska wata, adoo sii jeedo uun aayar shaarka dilaacinaya, sarwaalka xagga dambe qamiisku faruurahaya. Kadib lacagta waa la tegay, mobaylkii qaaday, wax walba dhac. Magac ahaan min xaysu alcurfi waluqa taraar baa ninkaa la yidhahdaa, laakiin xagga macnaha iyo xukumku waa saariq. Nabaashkuna waa sidoo kale, xataa hadduusan magac saariq qaadan, min xaysu tasmiya xagga macnaha iyo xukumku ayay iskaga mid yihiin. Waalcibratu bilmacaani laa bilmabaani. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Ya sheekh, waa qiyaas sharci ah, qiyaas sharci ah weeye, maa qiyaas lugawi ah. Maxaa tiri sheekh? Qiyaas fi lasbaab ma rabna dhihi mayno, lanna annaga Shaafici qiyaas fi lasbaab waa fasaxnaa. Xanafiyada aad ugu dagaalama qiyaas fi lasbaab wataqdiiraat walkafaaraat, ayaga aad u diida. Annagu waaba ogol lahay, culaysba ma laha, laakiin hadda waxaan leenahay waa min baabu tanqiix ilmanaad, min baabi tanqiix ilmanaad. Nabaashka, saariqu, taraarku kulli waa maxay? Waa qaacida caam ah bay soo wada gelayaan, qaacida caam bay soo. Kullu man akhada maala ghayrihi bikhufyatin min xirzi milihi fahuwa saariqun sharcan. Marka alcibratu waa maxay? Waa bilxaqiiqa sharciya. Xaqiiqa sharciyan hoosgeynayna, ma hoosgeynayno qiyaas fi lasbaab. Baaraka Allah fiik. Waxaynu ka hadlaynay, Sheekh Cabdirashiid, waa hanti nisaab dhan, soo ma ahayn? Hadda lagama hadlayo nisaabku, waa shardi gooni ah oon ku soo bilownay kitaabka. Waxaa laga hadlaya waa kafan qaali ah oo nisaab gaadhaya. Kafanaha hadda waa gaadhaan. Ninka waxaa loo xidhahayaa go' weyn oo dhudad, qamiis baa loo gelin, cumaad baa loo duubi. Kitaabuljanaa'is shan maro wey. Shantaa mare ee markii laisku daro inay gaadhi waa ila tahay aniga rubcu dinaar. Rubcu dinaar, rubcu dinaar hadda waa maxay? Rubcu dinaar waxay u dhigantaa halkii dinaar hadda waa imise garaam? Halkii dinaar waa 4 garaam iyo 125 riigo wey. 4 garaam oo dahaba iyo 125 riigo. U qaybi marka afartaa afar u qaybi, waa 1 garaam oo dahaba iyo 25 riigo inay taan umaynaya. 1 garaam oo dahaba meeqaa la siiyaa? 4,000 oo shilin. Shantaa mare wadaadka aan ku xabaalay 4,000 oo shilin ma gaadhaya mee Sheekh Cabdirashiid? Way ka badanaya 4,000 oo shilin. Markaas ku taabana kafanaa malagiin baa galay.